Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Qodobada barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ururka haweenka qareennada Somaliland oo qalab caafimaad guddoonsiiyey qaar ka tirsan maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex iyo weliba xeer ilaalinta gobolka. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan dhibaatada sigaar cabistu ay u leedahay caafimaadka bini aadamka. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxa aad ku maqli doontaan heestaasi Qumaneh iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Hibo Maxamed Hodoon iyo Saalax Qaasim. Waxa aad ku maqli doontaan gebagabada barnaamijkeena Xogogaal.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo udhaon layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba.
Haddii ugu horreyn aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, ururka haweenka qareennada Somaliland ayaa qalab caafimaad gaadhsiiyey maxkamadaha dalka iyo xeer ilaalinta gobolka. Meelaha ay qalabkaasi guddoonsiiyeen waxaa ka mid ah maxkamadda sare, maxkamadda degmada, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanka. Haddaba munaasabadii qalabkaasi ay ku wareejinayeen haweenkaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Yaasmiin Cabdi oo ka tirsan ururka haweenka qareennada Somaliland oo ka warantay qalabkaasi iyo faa'iidada uu yeelanaya maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Waana tan iyadoo amuurtaasi ka hadlaysa.
Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo xeerdhaaliyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, iyo xafiiska hablaha qareenada ee Sowla, hablaha ka socda looyarada. Run ahaantii xanuunkan coronavirus muddadii uu jiray door aad u ballaaran bay ku lahayd Sawli, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto maxaan ku dhaha maxaabiista oo sidii loo dhimi lahaa xadhigooda iyo aynu maxay ka soo qayb qaadanay. Waxaan wada shaqayn weyn la lahayna hawsha noo soo fudaydiyey runtii, oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda. Dhammaan waxay qayb ka ahaayeen sidii aan hawshan uga shaqayn lahayn. Sidoo kale waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda BAK oo maalgelisay maxay ahayday hawshan. Waan ognahay in xanuunkii xilligii lockdownkii laga baxay oo aanay maxay ahayday iminka uu soo yaraaday, haddana weli waxaan xasuusanahay inuu sii jiro oo aan weli aanu inaga dabargo'in. Sidaa awgeed meelaha aanu dooranay maxkamadaha, xeerlaalinta, saldhigyada ay ka mid yihiin, waxaanu u doorannay waa meelaha ay dadku had iyo jeer iskugu yimaadaan, maxay ahayday ku kulmaan. Markaa weli waa meelo nugul oo u baahan in laga sii feejignaado oo maxay ahayday isha lagu sii hayo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina wada dhaafiyo sidii noogu sikhrayntii hore. Taa markaan ka nimaadno, dee xafiiska hablaha qareenadii muddo soo shaqaynayey, maxkamadda iyo mas'uuliyiinteeda iyo xeerlaalintana wada shaqayn fiican lahaayeen. Waxaa kaloon aad u codsanaynaa intii halkii laga sii wado, waana wada shaqayntii markii hore naga dhexaysay. Runtii muddooyinkii u dambeeyey waxaad moodaa in tacadiyaad fara badan ay soo noqnoqdeen oo ay dumarkii iyo hablihii kufsiga haw farabato. Waxaad moodaa in meelo badan gaabab ka soo baxayaan. Waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanayaan, wax badan ka faa'iidaysanayaan, ka codsanaya mas'uuliyiinta iyo madaxda sharafta leh ee maxkamadaha mas'uulka ka iyo xeerlaaliyahaba in hawsha il gooniya loo yeesho, oo muddo hore waynu adkaynayo way naga yarin, laakiin hadda gaabis baa jira fara badan oon ognahay oo meelo badan ka soo noqday, in gaababka la daboolo oo kiisaska kufsiga ee tacadiga dumarka iyo hablaha loogu geysto la adkeeyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in dacwadaha dumarka la xidhiidha ee qoyska weliba inta ugu badana in la fudaydiyo oo la dedejiyo. Horena waan uga codsanno, wada shaqayntaasi waanu lahayn.
Sidoo kalena waxaa madashaasi qalabka lagu wareejinayey maxkamadaha iyo xeer ilaalinta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qareenada Somaliland, Ifraax Aadan Cumar, oo ka warantay faa'iidada qalabkaasi uu yeelanayo goobahaasi la guddoonsiiyey.
Runtii aad bay farxad weyn iigu tahay aan idinkula soo dhaweynayaa maanta inaan dee maxkamadihii oo hay-adihii aan la shaqaynaynana inaanu dee ka qayb qaadanno, inkastoo waqtigii uu dhammaaday, haddana mar walba sterilization iyo nadaafadii waa muhiim, waynu u baahannahay kolley. Marka insha Allah waxaanu anagu qolooyinkii hawsha noo keenay baa nagu raagay. Runtii aad baan uga xunnahay, idinka raali gelinaynaa. Waqtigaanu bilownay iyo waqtiga ay noo keeneen baa aad iyo aad u kala fog. Marka waxaanu anagu maanta insha Allah noo farxada inaanu idinku wareejino qalabkaas, inkastuu iska yar yahay, gobollada dhan baanu u qaybinay saldhigyadii. Marka wixii haddii hal meel lagu guddoomana uu badnaan lahaa, laakiin imika alxamdulilah dee cid walba waxbay u taraysaa baan filaya. Waxaa yar ma hawl yara oo ashyaada halkaa taallaa ku wada jirta, karaatoonta, taangiyadii biyaha iyagoo asadahoo dee mar walba idin anfici doona ayaa ku jira. Marka waxaan aad iyo aad idinku soo dhaweynaya, aad iyo aad idinku mahadnaqaya horta soo dhaweynta aad naga aqbasheen oo hormuud ka yahay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku, inaanu maanta u timekaana siiyaanu alaabta ku wareejino ee waqtigaa faraabdanna la sugayey. Waxaa kaloon ku darsanayaa wada shaqaynteennii inaanu sii xoojinno, oo tan wacyigelintu way noo soconaysaa muddo 2 bilooda. Kole waxyaabo kale oo boostare iyo sameecado iyo waxyaabo kalea ka yara maqan oo next timeka insha Allah aan activityga labaad kusoo dari doono. Dadkiina wacyigelintii maxaabiistii in la kala fogeeyey iyo mar walba dee xanuunka wax adduunkii iska jira, Ilaahay nooma keeno, Ilahay inahay naga nabadgeliyo, laakiin mar walba taxadirkeedii baynu u baahannahay. Marka maxaabiista iyo waxyaabaha la isu keenay, garsoorayaashii taxadirkeedii oo ay gacmihii iyo wixii ay isticmaalaan oo iyaga garsoorayaasha hawshan la siiyo, annaguna aanu kaalinteeda qaadano, roolkayga aan leenahay mar walba wacyigelintii maxaabiistii in la kala fogeeyo oo aanu ku dhex jirno saldhigyadii iyo maxkamadihiiba. Taana waxaa idinka codsanayaa hablaha looyarada ah ee howlaha ku jira iyo paralegaliska inay mas-uuliyiintu la shaqeeyo, sidii hore si ka fiican loola sii shaqeeyo, la soo dhoweeyo, shaqooyinka loo fududeeyo. Had iyo jeer focuskayga waa howlaha dumarka iyo tacadiyaday u badan yihiin, kuwaana runtii inaynu dee si fiican uga wada shaqayno. Caseska maintenanceka ama nafaqada carruurta had iyo jeer iska yara dee maxkamadda degmada mas-uulka ka tahayna, waxaanu jeclaan lahayn iyagana in la dedejiyo sida ugu wanaagsan insha Allah, waqtiyada ugu fiican ee dee maadaama ay daruuriyaadkii aan laga noolaan karin ay tahay. Taana waxaanu jecelahay inaan mas-uuliyadda si wanaagsan uga wada shaqayno.
Dhinaca kalena waxaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi guddoomiyaha maxkamadda degmada, Yaxye Xuseen, waxaana uu ka warramay faa'iidada qalabkaasi ay u yeelanayaan maxkamadaha.
Horta aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa qalabkaad noo keenteen maanta. Saynu ognahay, maxkamadaha iyo xeerlaalinta booliska waa meelaha dadku iskugu yimaadaan, oo waxaa laga dareemi karaa aroortiina cambuuqa ka socda iyo bulshadu say ugu timaado oo layskaga imaado daafaha magaalada layskaga imaado. Marka waxaanu ogsoonahay in meelaha qaranka muhiimka tahay in la ilaaliyo caafimaadkiisa waa number one weeyaan. Marka hay-ad ahaan si aad u garateen inay meeshaasi tahay meesha number one-ka ah, aad baad ugu mahadsantihiin, aad ayaad ugu mahadsantihiin inaad qalabkaa aad guddoonsiisaan ood ogaataan, nacam, garanaysa laxjecladaad ka leedihiin in dadkiinaasi ay caafimaad ay qabaan oo laga hortago cudurrada, magaranaysa uu ka mid yahay xanuunka inagu cusub, Ilaahay haynaga kaxeeye. Taas waa mahadnaq. Ururka qareennada ee qaybta gabdhaha Sawla oon wada shaqeynaa degma ahaan, haday noqoto Yaasmiin, Deeqa, qaybta wacyigelintana magaranaysa ayaad wadaana, aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Kole kiisaska qoysku waxa weeyaan kiisas kaloo ka duwayin, annagu dee waxa weeyaan qaabkaa magaranaysa shareecadu ina farayso ee magaranaysa diinteennu ina farayso ayaanu raacnaa. Marka waynu soo dhaweynaynaa taakulaynta aad samaysaaneed arjiyada usoo qoraysaan iyo caawinta sharciyaad siisaana. Waxa weeyaan qayb fiican baad kaga jirtaan bulshada. Wayna magaranaysaa ayay wayna magaranaysaa nagu dhiirigelinaynaa inaad wadaan dadkeenna, magaranaysaa inaad siisaan free legal aid inaad siisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodijeex, Mawliid Cabdi, ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi, waxaana uu ku bogaadiyey ururkaasi qalabkaasi ay guddoonsiiyeen maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Runtii dee intii aanu howlahan ku jirnay, anagu horta xeelal ahaan dee maan arag cid gurmad intan saakaa soo fidiseen, soo fidiso intay noo keenaan idhaahdaa naga guddooma. Runtii waa wax naloo baahan yahay. Xanuunka weli dalka uu ku jiraa.
Meelahana haddii bilays noqotay, haddii xeeraan noqotay, haddii maxkamad noqotaba, waa meelaha halbowlaha ah. Agabka waan idinka guddoonnay, waanu idinku mahadnaqaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii howlahaanu haynaa sidaad ka dhawaajiseen waa howlo xasaasiya, hadday xeeraan noqoto iyo hadday maxkamad noqoto, bilays noqoto. Qodobadaad codsteen aad ka dhawaajiseenna, runtii arrimaha kubsigaad ka hadasheen waad ogsoontihiin. Waxaa laga yaabaa hay'adaha arrimaha xuquuqlinsaan ka hadla inta badan annagoo jecel kiisasku iyadoo xoogaal loo noqdo, laakiinse waxa inta badan waxaa dhacdaa kiiska oo aana soo loo garsoorin ama nidaamka soo marin in dibadda lagaga gar noqo. Waayo kubsi baa dhacaya, qofkii tallaabaa laga qaadaya, baadhis baa bilaabmaysa, xeeraalin baa loo soo gudbinayaa, maxkamad baanu soo gudbinaynaa, gar baa garna waxaa bilaabmaya dacwaddii oo la dhegaysto, aakhirkana go'aan baa ka soo baxa. Laakiin imika waxaa nagu soo batay in kiiskii oo nidaamkii saxdaa ku jira in dabaddii laga garsooro, qofkaasi cadaalad ha helo, violation baa dhacay, inta badanna cadaaladda la duro. Hawl adag baanu haynaa, cidda waxaan ka shaqaysanaa waa annaga. Inta badan kubsi markuu dhaco hay'adaha bilisku ka howlgalaan, xafiiska xeeraalinta loo soo gudbiyaa. Annagu xafiis ahaan dad gaara oo loo train gareeyey baa jira, xeeraalyar gaara oo gale baa jira. Maalin kasta kiis baanu galnaa, maalin kasta dacwad baanu galnaa, wakaasoo maxkamadaha garsoorkaan la galnaa, hadhiyo habeen go'aamana soo baxa. Haddana inta badan waxaad maqlaysaa in baryahan dambe nagu soo batay in kulamo la isugu yimaada. Waxaa laga hadlaa nidaamka cadaaladda, waxaa laga hayaa arrimaha garsoorka, waxaa laga hadlaa tacadiyada. Haddana ma jirto. Anuu xeeraalyo gobolkaan ahay, kole guddoomiyayaashuna waxaa laga yaabaa Cali Suudi iyo Cabdina way hadli doonaana, way ka hadli doonaan. Maan arag hal qof oo soo hor fadhiistay oo go'aan la gaadhay ama kiis dhacay yidhi kiiskaasi muxuu ku dhacay. Xog baa la qaataa, dibadda laga qaataa, xogtaana waxaa lagu faaqidaa kulamada cawaysaa la isugu yimaadaa, waa laga hadlaa. Garsoorka waa kan gaabbaa jira halkaa cadaaladaha. Waxaan jeclaan lahay arrimaha kubsiyada, annagu kubsi heshiisna ma aqbalno, dacwadaha kubsigana garsoor ahaan meel adeeg baanu ka taaganay, xafiis ahaan meel adeeg baanu ka taaganay, xeeraanta gobolka iyo guud ahaanba. Marka waana waajib in waxyaabaha dacwadaha in la dedejiyaa. Hadhiyo habeen waxaanu ka shaqaynaa waa kiisas. Intaa haddaan kaga tago, annagu kiisaska kubsiga dagaal baan kula jirnaa. Xafiiska xeeraalintu mid guud ahaan hadday dalka gudihiisa noqoto, xafiis kastoo gobola xeeraalinta iyo gobolka Muruudjeexba, dhammaan kiisaska tacadiyada waan la dagaalanaa. Runtii seriousna waanu ka nahay, laakiin waxaan jeclaan lahayn in arrimaha hay'adaha xuquuqlisaanku inay ka daayaan brobagandada badan, inay ka daayaan oo xoogaal u noqdaan kiisaska. Waanu ogolnay hay'adaha garsoorka inay xoogaal u noqdaan dacwadu say u socdaan, laakiinse dee qofkii oo aan loo garsoorinba in magaalada lagu sii xukumo waxaanu leenahay ka daaya. Runtii ururka qaranada Somaliland Soola, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ku bogaadiyey ururka haweenka qareennada Somaliland qalabkaasi ay soo gaadhsiiyeen maxkamadaha iyo xeer ilaalinta.
Waxa la yidhi inta yar ninka wax kaa siiya, inta badanna wax kaa siiya. Marka ururkan garyaqaanada haweenka Somaliland aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cafwan, guddoomiyaha waa salaamayaa ururka haweenka, looyarada ururka haweenka Somaliland. Horta waxaa ku jira suuqa tacaddi wax la yidhaha bas ku jira suuqa, si ballaadhan buu ugu jiraa, waa bukhurur suuq. Marka dee maxkamadaha iyo garyaqaanada iyo looyara iyo xeer ilaalinta si baynu u naqaanaa inagu tacadiga, laakiin si kale ayaa loo dhigaayo suuqa ugu jiraa. Marka idinku de waxaad tihiin dhuunta iyo boqorkiiba idinka ama wax og. Marka waxa weeyaan inaad beenisaan oo wixii buunbuunin ee lagu darayo ee la ballaadhinayo, cid kastaaba ha qaado ama dan ha ka yeelato ama aqoon darra ha u geysee. Waxaa ka jira dee maxkamadaha iyo tacadiga iyo sida uu yahay sa looga hortago. Waxa weeyaan idinku aad baad ula socotaan, cilmina waad u leedihiin oo waxaad soo barateen, maxkamadihiina waad joogtaan, waad ka shaqaysaan. Marka waxa weeyaan inaad ka jawaabtaan taasi waa idinka. Midda kale waxa weeyaan kiisaska ugu adag ee maxkamaduhu ay si risk ka yihiin waxa weeyaan waxyaalaha tacadiga lagu sheego.
Aad baa loo adkay. Shalay ugu dambeysay waxa weeye 10 sannadood baa lagu dhuftay qof lagu soo eedeeyey kufsigaa lagu soo eedeeyey, 10 sannadood ayaa la xidhay. Marka halka ugu sarreysa ee qodobku sheegayo ayaa markay tacadid noqoto ayaanu qaadanaa. Marka taa waxa weeyaanay waa in ay ku kala duwanaadaan garyaqaanada, ama haween ha noqdaan ama rag ha noqdaane, iyo warka suuq waa inay ku kala duwanaadaan. Waxa weeye wadna taabsiin kartaan idinku maxkamadii baad joogtaan, halka wax ka liitaan amba wax ka soconaya wadna taabsiin kartaan, laakiin sida xaqiiqada ah ee idinku aad u ogteen ee anagu aan ognahay waa in loo dhigaa oo idinku aad u dhigtaan. Marka waxa weeyaan taasna insha Allah waa iska dhammaan doontaa. Waa jiraan, laakiin waa buunbuunin baa ku jirta, buunbuunintaanu diidayna, buunbuunin baa ku jirta oo si kalaa loo dhigayaa oo macaash baa laga doonayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda racafaanka Cali Suudi, waxaana uu hablaha iyo haweenka ururka qaranada Somaliland uu ku bogaadiyey sida wanaagsan ee ay ula shaqeeyaan, islamarkaasina waxa uu uga mahad celiyey qalabkaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Cabdi Qownan Cabdi, guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Yaxye, xeeraaliyaha gobolka Mawliid, guddoomiyaha dhammaan ururka qareennada ee haweenka Somaliland iyo guddoomiyahooda. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii halkan aynu isugu nimi hoolkii maxkamadda racfaanku waxa weeyaan in agabkan caafimaadka ee aad noo keentay inaanu idinka guddoonno, waanuna idinka guddoomaynaa agabkaa, waanuna u baahannahay. Run ahaantii agab intan la eg oo maxkamadaha maanta la soo gaadhsiiyo waa markii koowaad. Sababta aad idinku aad ku garateen inaadna soo gaadhsiisaanna waxay ku imanaysaa xogogaalka aa u tihiin iyo wada shaqaynta aynu leenahay iyo xaaladaha ay maxkamaduhu, xaaladaha maxkamadaha iyo xeeraalinta ka jira, in bulshada inteeda badan ay halkan timaado, kii xidhnaa iyo kii dacwoonayey iyo kii damaanadda doonayey iyo kii rag iyo dumarba halkan la isugu yimaado. Xanuunkan iminka koofirkuna uu meelaha ay bulshadu ugu badan tahay had iyo goor uu yahay meelaha uu maaragtay la isku qaadsiiyo. Marka xusuusashada aanu soo xusuusateen waxaa keenaya xogogaalnimada iyo wada shaqaynta aynu leenahay, iyo iyadoo had iyo goor dee dumarka iyo raggu ay xagga nadaafadda ay u kala, maxaanku idhaahdaa, doorka ay kala leedahay u kala, maxaanku idhahdaa, badan yihiin. Marka xogogaalka aad tihiin aana soo xusuusateen aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaynaa. Agabka aana soo gaadhsiisan ee nadaafadda ah aad buu muhiim noogu yahay. Xadiiskii nebigu waa kii ahaa nadaafatu nisfu min aliimaan. Waanu idinka guddoonnay, waanuna idinku mahadnaqaynaa. Markaan taa intaa kaga gudbo, runtii hablaha looyarada ah mar waxaan garanayaa ay Ifraax oo keliyihii ay looyar ka ahayd Somaliland oo dhan, laakiin imanka hablihii looyarada ahaa aad iyo aad bay u bateen, way fara badan yihiin, gobol walbana mala way joogaan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana wax loo baahnaa, waanu wada shaqayn dhowna waanu leenahay, wax badanna way ka tarayaan cadaaladda, waayo waxaaba jira kiisas hablaha mooyaane aanay raggu ka loo yarayn karin. Wada shaqayn baanu leenahay, mar walba waanu joogno, waanu soo dhoweynaa, si dhow baanu wada shaqaynaa, taana dhaliili kama jirtee, sidaanu wada shaqayn jirun baynu shaqada usii wada wadayna. Taana markaan intaa kaga gudbo, had iyo goor labadan dacwadooda carabka aa ku dhufateen ee ah tan qoy, maxaan ku idhahdaa, haweenka, dacwadahan qoyska iyo dacwadahan kufsiga. Dacwadaha qoyska waxyaalaha ugu faraha badan leh ee, maxaanku idhahdaa, maxkamad racfaan ahaan iyo maxkamadda degmadu, dacwadaha qoysku waa ogtihiin oo maxkamadda degmada ay ka bilaabmaan. Marka xukun ka soo dhaco dacwadda, had iyo goor waxaa dhacda inta badan dacwaduhu qoysku waxay u badan yihiin nafaqa carruureed, haweeney hooyo ku dacwoonaysa nafaqadii oo odaygii siin waayey. Markaa xukun markuu dhaco, had iyo goor odaygu abiil buu ka soo qaataa, ama ha yidhaahdo lacagta igu badan, nafaqada igu badan, ama ha yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, adigu si kastaba ha noqdo racfaanku. Marka inta badan maxkamadda racfaanku marka galku soo gaadho, iyadoo aan labadii qof kii rafcaanka soo qaatay iyo tii laga soo qaatay midna aanu iman, markaan galka dirsay akhriyo ee aan arko waxaan meesha ku jiraa inay nafaqo un tahay, waan celiya, waxaana idhaahdaa ha la fuliyo. Inta ugu faraha haddii aanay ku jirin oo aanay dacwaddaasi ku salaysnayn inuu ka soo abiil qaatay xaaskii baa layga furay, xaaskayga waa doonaya ha lay celiyo, taasi waa arrin u baahan dee garnaq. Laakiin hadday nafaqo ku saabsan tahay waanu celinaa markiiba. Taasina waxa weeyaan waa dadaal annaga iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada iyo arrimaha qoyska si maaragtay, waana xogogaalna waa loo yahay. Taa iyada wax dhibi kama jiraan. Tan maxaanku idhahdaa tacadiyada iyo taa iminka xeeralya iyo guddoomiyaashu iska dabamarina tacadiga iyo dacwadaha kufsiga iyo tacadiyada la sheegayo. Horta waxa weeye dacwaddu markay maxkamadda soo gasho, sidaa ay u sheegeen guddoomiyayaasha iyo xeeraalyuhu, Waxay u baahan tahay garnaq cadaalad ku dhisan in loo daayo, maxaan ku idhahdaa, sharciga. In dibadda laga garnaqo oo wax la wadwado qof aan xogogaalba ahayn oo aan waxba ka ogeyn oo qodobkii ogeyn oo caddaymihii ogeyn inuu mashruuceeyo oo dana gaara isagoo le uu meelaha ka yidhaahdo wax, waxay dhibaato ku tahay qofkii dhibanaha ahaana, dhib bay ku tahay. Waayo waxaa laga yaabaa dacwadda maxkamadda hortaalla inay kufsiba noqon weydo oo kufsigaa la wadwadaba ay noqon weydo, wax kale isu beddesho oo laga yaabee aanay kufsiba caddaan. Midda kale, waxyaalahan culayska aad u saaray aan u adkayno waxaa ka mid ah bal damaanad lagama ogolaado kufsiga oo heshiis lagama ogolaado oo maxaanku idhahdaa aad iyo aad meesha maxaanku idhahdaa aad bay maxkamadaha iyo xeeraalintu u adkeeyaan arrimaha ku saabsan tacadiyada had iyo goor la hadal hayo iyo arrimaha qoyska. Laakiin had iyo goor markaad idinku maadaama sharci yaqaana tihiin aad aragtaan qof meelaha wax ka leh ama qof hay'ad sheeganayo oo tacadi iyo meelbaa wax wadwadaa oo doonaya dadnimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadiiba meel kaga dhacayo, qofkan laftiisa kiiskana meel ka dhac ku ah, inaad idinku sifo sharciga ugu jawaabtaanoo aad tidhahdaan dacwaddaas maxkamadahay ku jirtaa, maxaanku idhahdaa, procedure-kii dacwadnimada jirta bay maraysaa, wixii ka soo baxaana ha la sugo. Laakiin qofkaasi waa qofuun hadaluun iska yidhi, hadalkiisuna qiimo sharci male. Qofka dibadda wax ka yidhaahda xogogaalna maaha. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu sii hablaha si gaara ugu sii mahadnaqayaa. Had iyo goor waxa dhacda lawyer intuu meel soo fadhiisto ama face baalka wax lagu qorqoro, isagoo aan dacwadda aanu qareenba ka ahayn, hadda waa dacwad aanu qareenba ka ahayn ayuu wax iskaga qorqoraya oo wax ka sheekaynaya, dacwad aanu qareen ka ahayn oo xogogaal u ahayn. Runtii waxaan aad iyo aad ugu weli maan arag inan loo yara oo waxaa ka sheekaynaysa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaasoo kalena waana mid aad dheer tihiin ragga qareennada ah, waa raganimo iyo sharaf iyo kareema ay dheertihiin ragga qareennada ah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Alaabtan iyo qalabkan aad noo keenteenna waanu idinka guddoonnay, waana wax wanaagsan. Wada shaqaynteennuna sida aan sheegay way sii xoogganaanaysaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin hablaha qareennada iyo guddoomiyahoodaba u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal waxaynu ku soo qaadanaynaa dhibaatada sigaar cabistu ay ku keento caafimaadka qofka bini aadamka. Waxaynu ognahay in sigaar cabistu ay dhaawac ku keento caafimaadka qofka bini aadamka, gaar ahaana sombabada iyo wadnaha. Haddaba Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa qodobkaasi inoo soo diyaariyey, isaga oo markaasi baadhis iyo daraasad ku sameeyey dhibaatada caafimaad ee sigaar cabistu ay caafimaadka qofka ku keento. Waa kan Ismaaciil Nuur Liibaan oo faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mowduuceena maanta waxaynu wax yar kaga tilmaami doonaa dhibaatada ay sigaar cabistu u geysato caafimaadka qofka, gaar ahaan neef mareenka. Haddaba intiinii dhegaysanaysay qodobkankii ka horreeyey, haddaan in yar idinka xusuusiyo, waxa uu ahaa maandooriyayaashu qaababka loo isticmaalo. Haddaba maandooriyuhu guud ahaan bani aadamku way wada isticmaalaan. Haddaba afar siyaalood ayaa lagu soo koobaa sida loo isticmaalo waxaan loo yaqaano drugska ama maandooriyaha. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa qiijinta ama sigaar nuugista ama sigaar cabbidda, qof walba dee siduu u yaqaano. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa cabbitaanka, wixii oo inta dareere laga dhigo la cabbayo. Marka cabbitaanka waxaa la socda oo isla qaybta labaada calalinta, ama markaa daroogaha la calaliyo, xashiishada, ama ha la cuno. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee loo isticmaalo maandooriyaha ama daroogada wuxuu noqdaa in la ursado. Ursashada markaa ama xabag urso ama cocaine urso ama heroin, noocyada xashiishada taa doontaba urso. Markaad ursato ee dareenkaasi uu gudbiyo maskaxda, qofku wuxuu dareemaa isweydaar. Ta afraad ee ugu daran ee loo isticmaalo maandooriyayaasha waa iyada oo la isticmaalo irbad oo la ismudo. Had iyo goor dadka markaa isticmaalaya irbaddu waxay u isticmaalaan koox ahaan, oo marka mid isku mudo ka kalena uu isku mudaa, sidaa ayay u wadaa. Marka waxaa la yidhahdaa waxay kala qaadaan xanuunada halista oo dhan oo ugu daran yahay xanuunka loo yaqaano HIV AIDS. Haddaba haddii aynu u nimaadno sigaar cabiddu, geedkan tubaakada la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa sigaarka. Muddo aad u badan oo qarniya ayaa la isticmaalayay, dhibna wuu u geystaa baa la yidhahaa neef mareenka. Haddaba sigaarka waxaa ku jirta chemicals suna baa la yidhaha, oo afka Ingiriiska loo yaqaano lethal chemicals.
Haddaba suntaa ku jirtaa way badan tahay, laakiin inteeda muhiimkaa waxaa la yidhaahdaa waa afar. Kow, waxaa ku jiraa la yidhaahdaa neefta sunta ee loo yaqaan carbon monoxide. Laba, waxaa ku jirtaa la yidhaahdaa walaxda kale ama shayga kale sunta ee la yidhahdaa nicotine. Waxa kale oo ku jiraa la yidhaahdaa saxaro yaryar oo aan guban oo geedku cureyaasha uu ka samaysayay ka mid ah, sida carbonka iyo nitrogenka. Ta afraad waxay noqotaa waxa loo yaqaano tar oo ah nooc ka mida daamurka. Haddaba afartaa nooc ee sunta ah haddaynu mid mid u yar kala qaadno, carbon monoxide-ku waa neef suna. Had iyo goor dhiiggeenna jidhka ku jira waxaa la yidhaha waa 5 ilaa 6 litir. Dhiiggaasi waxa uu ku shaqeeyaa ama xubnaha jidhkeennu ay ku shaqeeyaan, shaqada ugu weynaa unugyada cascas ee dhiiggu ay qabtaan waa inay oksijiinta qaadaan. Oksijiintana waxay ka soo qaadaan sambabada. Marka qofka sigaarka caba waxaa la yidhaahdaa kaalintii oksijiintu aad bay hoos ugu dhacdaa, oo meeshii ay oksijiintu geli lahayd waxaa gala neeftan sunta ah ee loo yaqaano carbon monoxide. Marka maadada la yidhaha hemoglobin ee la socota unugyada cascas ee dhiiggu waxa ay qabsataa oksijiinta oo ay qaadaa, dhiiggay raacdaa, markaasay kala geysaa unugyada kale ee jidhka. Haddaba halkii oksijiinta ay ka qaadi lahayd ayaa waxay ka qaadaysaa neefta sunta ah ee la yidhaahdo carbon monoxide. Neeftaa sunta dhiiggu markuu sambabada ka soo noqdo waxa uu ku soo noqdaa wadnaha, waxaana inta badan dhakhaatiirta wadnuhu ay sheegaan dhibka ugu badani inuu ka bilaabmo markaa wadnaha. Taasi markaa waa xubinta koowaad ee ah chemicalska uu ka samaysan yahay sigaarku. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waxa uu ka samaysan yahay maadada loo yaqaano nicotine. Nicotintu waa maado suna, waxaana mararka qaarkood loo isticmaalaa xayawaan dilayaasha, waxaana afka Ingiriisiga loo yaqaano insecticides baa loo isticmaalaa, oo xayawaanka yaryar ee noolaha yaryar ayaa dhirta lagaga buufiyaa. Marka nicotinta waxaa la yidhaahdaa xabad sigaara oo kasta oo nicotina waxaa ku jira, xabad kasta oo sigaara waxaa ku jira 2 miligram oo nicotina. Haddaba qofku markuu xabad sigaara cabo, waxaa la yidhahdaa 15 daqiiqo kadib nicotinta 2da miligram way kala jajabtaa, mid ayaa ku hadha ayaa la yidhaahdaa dhiigga. Haddaba guud ahaan nicotintu dhibaatada ay keento haddii aynu wax yar ka tilmaano, kow, waxaa la yidhaahdaa waxay dedejisaa garaaca wadnaha, way kor u qaadaa garaaca wadnaha ayay kor u qaadaa baa la yidhaahdaa. Ta labaad, waxay kor u qaadaa neefsiga qofka, oo qaabkii qofku u neefsanayay ayay iyadana khalkhal ku ridaa. Ta saddexaad, waxay kor u qaadaa ay uga sii dartaa baa la yidhahdaa dhiigkarka. Ta afraad ee ugu darani waxay tahay qanjirka loo yaqaano pancreaska, oo ah qanjirka sii daaya hormoonka la yidhaha insulin ee sonkorta burburiya, ayaa waxay yaraysaa insulintii uu sii daynayeyna waa ay yaraysaa baa la yidhaahdaa. Haddaba nicotintu waxyaabaha ay maskax ahaan keento, maskaxda dhibta ay u geysataa muxuu noqonayaa? Maskaxda waxaa la yidhaahdaa waxay u geysataa marka lasoo ururiyo waa afar, laakiin qoraalada qaarna way ka badiyaan, oo dadka la yidhaahdo top medical doctors ama dhakhaatiirta ugu sarreysa caalamka ee sambabada iyo neef mareenka ka shaqeeya inta badan qaarkood way ka badiyaan, qaarna waxay ku tilmaamaan afar. Ta koowaad, maskaxda wuxuu nicotintu ay ku keentaa baa la yidhaahdaa in qofka ilowshihiisu bato, ilowshaha ayaa qofka ku badanaya baa la yidhaahdaa. Kadib waxaa la yidhaha qofku sidii wax u xusuusan jiray ama sidii uu fikiri jiray dhaqsaha ahayd uma fikirayo, ee fikirkii uu wax ka fikiri jiray baa waxaa gelaya nuqsaan badan. Kadib qofka waxaa ku dhacaa la yidhaha wahsi, waa hawl kastoo loo qabanayay wax walba uu fudaydsanaya, uu dhayalsanaya. Ta labaad ee maskaxda ku keentaa waxay tahay waxay soo dedejisaa baa la yidhaha xanuunka loo yaqaan dementia, oo af Soomaaliga macnihiisu ku noqonayo xusuusgab, oo ah waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo memory loss. Waa qofkii oo xusuustiiba ay ka dhammaanayso, maskaxdu nadiif bay noqonaysaa, wax alla wuxuu garanayaa ma jirto. Haddii xilligii la qadayn jiray ma garanayo, xilligii la cashayn jiray ma garanayo, dadkii uu hore u yaqaanay waxba ka garan maayo. Wax xanuun iminka baryahan dambe caalamka aad moodo inuu kusoo badanayo. Ta saddexaad ee maskaxda nikotiinta u geysta waxaa la yidhaahdaa mugga iyo miisaanka maskaxdu wuu yaraadaa, oo maskaxdu way isku yaraataa baa la yidhaahdaa. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofkaasi halis u yahay, qofka sigaarka caba ayaynu ka hadlaynaaye, in Uu ku dhaco faalij, oo waxaa la yidhaahdaa waa waxa ugu badan ee faalijka keena, oo waxay qoraalkooda ku qoran high risk of stroke bay yidhahdaan. Waa ka ugu daran ee keena baa la yidhaahdaa faalijka. Marka afartaa qaybood ayaa lagu soo koobaa, qaarna way ka badiyaan. Bal haddaba aynu eegno waxyaabaha u geysto dhiigga. Haddaba nikotiintu dhiigga waxay u geysataa iyada laftigeedu saddex dhibaato ayaan kusoo ururinaynaa. Iyadana siyaalo kala duwan baa looga hadlaa, laakiin qof walba dee xagal buu ka eegayaa. Laakiin si caama markaynu hadallo, waxaan kusoo ururinaynaa saddex. Kow, waxaa la yidhaha nikotiintu waxay kordhisaa xinjirowga dhiigga. Xinjirtu dhiigga waxay u geysataa, way xanibtaa baa la yidhaahdaa, oo dhiiggu dee inta badan waxa uu sidaa oxygen iyo cunto ayuu unug kasta geeyaa ama xubnaha kale jirka. Marka waxaa la yidhahaa xididka ama halbowlaha ay xinjirtaasi xidho, qaybtii dhiiggee meeshaa geyn lahayd oxygen iyo cunto ayaanu geyn karayn, oo xanibaad baa ku imanaysa. Marka xinjirowga dhiigga aad buu u kordhiyaa baa la yidhaha. Ta labaad ee dhiigga ku keena waxay noqotaa wuxuu xuub ku sameeyaa gidaarada halbowlayaasha ayuu xuub ama lakab ku sameeyaa, dabeete socodkii dhiigga ayaa cidhiidhi gala ayaa la yidhaahdaa. Ta saddexaad oo ah tayimka ugu dhibta badan lee dhakhaatiirtu ay aadka uga hadlaan waxay tahay dhinaca midigta ee wadnaha. Wadnuhu wuxuu u bambeeyaa dhiigga sambabada, dhiigguna sambabada wuxuu kasoo qaataa oxygen, dabeete dhinaca bidixda ayuu kusoo noqdaa dhiiggii oo oxygen leh. Markaa dhinaca bidixda ayaa waxay dhiiggii oo oxygen leh u bambaysaa jidhka qaybihiisa kala duwan oo ah xagga sare iyo xagga hoose. Haddaba dhiigga oxygeenta lihi albaabka uu wadnaha ka baxo marka uu jidhka tegayo ee la yidhaha aorta ayaa ballaadha baa la yidhaahdaa, oo nikotiintu way ballaadhisaa. Marka taasina waa ta mushkilad hadhowto qofka ku noqota, oo xanuuno badan oo caalamka maanta dawadeeda aad loogu dhiban yahay ayaa ka dhalataa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa dhiigga iyo maskaxda mooyaane, cunto mareenka ama waxaan loo yaqaano digestive systemka isna dhibaato ma u geystaa? Bal isna hadda waan soo yar koobaynaa, oo waxaynu kusoo koobaynaa saddex qaybood dhibaatada u geysto cunto mareenka. Kow, waxaa la yidhaahdaa cuntada dee meesha laga qaataa waa afka. Cunto mareenka wuxuu ka bilaabmaa afka. Waxaa la yidhahdaa afka sigaarku wuu engejiyaa, oo qiiqan marna sii gelaya sambabada, marna kasoo baxaya, afka wuu engejiyaa, oo waxaa la yidhahaa xerostomia la yidhaahdaa. Afku qallayl buu qofka noqonaya. Ta labaad u geystaa waxa weeye xanuun kulul ayaa kaga dhasha caloosha, xanuunkaasoo marka dambe horseeda baa la yidhaha in cuntadu ay dheefshiidmi weydo caloosha ku jirtay. Oo waxaa dhacda dad intay aroortii wax cunaan 5 saacadood ama 7 saacadood kadib cuntadiiyo sideediiya soo matago. Taasina waxa wax laga saaraa baa la yidhaahdaa inay nikotiinku sabab u tahay. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa wuxuu boog ku sameeyaa gidaarada caloosha, gidaarada caloosha ayuu boog ku sameeyaa. Tu afraad baa lagu daraa oo iska caama. Waxaa la yidhahdaa wuxuu keenaa waxa loo yaqaano laabjeex ama laabdilaacna wuu keenaa. Haddaba bal haddii aanu yar milicsano warbixin yaroo kooban oo Qaramada Midoobay ay ka soo saartay sigaar cabista, waxaa yidhi Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay saadaalinaysaa 10-ka sannadood ee soo socda geerida ay sababaan HIV AIDS-ku oo lagu daray TB-da ama qaaxada, oo lagu daray shilalka baabuurta, oo lagu daray dadka isdila, intaasoo dhan oo la isku daray waxa ka geeri badnaan doona bay yidhaahdeen sigaar cabista. Haddaba waxay yidhaaheen sanadkii caalamka oo dhan waxaa sigaarka u dhinta 4 milyan oo qof. Waa inta markaa la qoro ee la diiwaan geliyo, laakiin waxaa iska dhici karta dad badan oo diiwaan gashanayn oo intaasoo kalihii inay dhintaan. Haddaba hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haddii saadaasheedu ay sax noqoto, waxay dhaheen 20-ka sannadood ee soo socda 10 milyan oo qof ayaa u dhiman doonaa sigaar cabista, oo geeridaasi uu sababi doono sigaar cabistu. Haddaba 7 milyan oo dadkaa ka mid ihi waxay noqon doonaan bay yidhaahdaan waddamada soo koraya, waa haddii dee saadaashaasi ay sax noqoto. Haddaba calaamadaha qofka caadiga uu ku garan karo sigaar cabista haddii aynu in yar iyadana wax ka tilmaano, waxa ay noqonaysaa: kow, ilkaha wuu madoobeeyaa, oo ilkaha madow ayaa ku dhasha. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ilkuhu way dalooshamaan. Iliga qaybta ugu sarreysa waxaa la yidhaahdaa enamel, waa qaybta ugu sarreysa ee difaaca iliga ah.
Marka madowga waxaa la yidhaha iliga wuu dalooliyaa. Marka ilkihi waxaad arkaysaa qiiqii marka sigaarka la jiido ilkuhu sii dhex maraya, marka la soo celiyo ilkihii buu sii dhex maraya. Meel wal oo laba ilig ay ku kulmaanba dhexdooda qiiqii baa soo maraya, dabeete intuu madoobeeyo ayaa dalool ka samaysmaya. Marka qaybta cada iligu dhammaato, qaybta ku xigtay dentiinka la yidhaha marka uu gaadho kadib iligii waxa ma hadhin, marka ilkuhu way jajabaan. Kadib waxaad arkaysaa dad badan oo ilkihii ay jajabeen oo wax madmadow, ilkihii oo jajabay oo madmadoobay afkooda ka muuqdaan baad arkaysaa. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa wuxuu midabtiraa carabka. Carabka midabtir buu ku sameeyaa, xuubna wuu saaraa, halka dhakhaatiirta qaar ay ka tilmaamaan in marka dambe uu dhadhankuba ka guuro qofka. Haddaba haddii aynu u nimaadno sunta afraad ee ku jirta sigaarka, waxaa la yidhaha tar. Waa nooc daamurka ka mid a ayaa ku jirta. Noocaa daamurka ka midihi waxaa la yidhaahdaa waxa uu sababaa kansarka, oo xuubka sare ee wuxuu baabi'iyaa baa la yidhaahdaa sambabada dushooda. Kansarka lagu sheegayaana wax kale maaha, waa unugyadii oo qaybsankoodu uu aad u dheeraynayo, oo afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha highly dividing cells. Kadibna waxay sameeyaan waxaan afka Ingiriiska loo yaqaano tumorka ama buray noqonayaan. Marka markay unugyadii aadka u qaybsamaan, sambabadii bura ayaa ku samaysmaysa, kadibna qofku si fudud ayuu u dhimanaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa waxaa kaloo keenaa in qofka ay laabtu holacdo ama neef mareenku uu holco marka dambe, waayo neeftu marka hunguri cadka, neeftu marka sanka aynu ka qaadana ama afka meeshaynu doonabaan ka qaadanay, hunguri cadka markay marto laba laamood buu noqdaa oo la yidhaahdo bronchi. Marka midna sambabka midig bay tagtaa labadaa tuubo, midna sambabka bidix. Kuwa laftigooda waxay ku keentaa baa la yidhahdaa xanuun loo yaqaano chronic bronchitis bay ku keenaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo waxyeelaa baa la yidhahdaa timo yaryar oo la yidhaha cilia ayuu waxyeelaa. Kadibna waxaa bata dheecaan la yidhaahdo mucus ayaa samaysmo ay sameeyaan unugyo loo yaqaano goblet cells. Dabeete kaasaa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku dhibcaa sambabada, halkaana waxaa ka dhalata bacteria sababta infection ama caabuq sababta. Kadibna qofku wuxuu bilaabaa inuu qufaco, oo had iyo goor qofku markay neefmareennadu ay holcayaan wuu qufacaa. Waynaga aragna dee qofka sigaarka caba inta badan hadduu hadlayo wuu qufacayaa, hadduu qoslo wuu qufacayaa, hadduu ordo wuu qufacayaa. Kadib waxaa la yidhahdaa caabuqaasi wuxuu keenaa xanuun kale oo loo yaqaano emphysema. Emphysemuhu waa xanuun kale oo sambabada ku dhaca, oo iminka waddanka Ingiriiska oo kale sanadkii wuxuu ka dilaa baa la yidhaahdaa ilaa 20,000 oo qof ayuu dilaa. Marka iminka waxa keliya oo inoo hadhay waxaa loo yaqaano smoke particleska ama curyayaasha aan guban ee ku jira sigaarka. Sigaarka wuxuu ka samaysan yahay tobacco. Tubaakadaasi inta badan waxaa ku jira carbon, qaarna way gubtaan, qaarna ma gubtaan marka la cabayo. Markaa sigaar cabiddu waxay noqotaa baa la yidhaahdaa dee dhowr nooc. Kow, mid waxaa la yidhaahdaa waa sigaarkan caadiga ee suuqa yaalaynu cabno ee loo yaqaano cigarette. Midna waxaa la yidhahdaa sigaar oo waa tubaakadii oo caleenteedii inta la duubay qaabkii sigaarka kale loo sameeyo la cabayo. Midna waxaa la yidhaahdaa pipe, oo af Soomaali looma hayo, oo waxaa la odhan jiray dee beebku hebel cabaa. Waa caag yar oo adag oo dhuuban oo meel tubaakada loogu gura leh, kadibna la jiido. Midna waa tan imika loo yaqaano shiishada ama badeecadda, qofba siduu yaqaano, iyo wax imika baryihii dhaweyta lasoo saaro oo la yidhaahdo e-cigarette, oo isna sidan oo kale ah, dhibaatada kani geystunbu isna geystaa. Markaa nooca doontaba sigaarka u cab, ama shiishad cab, ama sigaar iyo beeb wada cab, nooca doontaba cab. Marka waxaa la yidhahaa carbonka ku jira tubaakada qaaraan guban baa waxay tagaan sambabada. Tusaale yaroo kooban halka haddaan ka bixino, dhuxusha aynu cuntada ku karsano ama gaasta cuntada lagu kariyo ee la yidhaha butane gaasta ee batroolka laga soo sifeeyo waxaa ku jira carbon. Distida qaybta xigta dabku way madoobaataa. Af Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa red. Kolle af Soomaaliga anigu aan aqaano red baa la yidhaha. Waa laga yaabaa gobollada qaar in magac kale looga yaqaano. Madow baa xagga dambe distida kaga dhego oo ka fuula oo ay adag tahay in laga fujiyo. Madowgaasi waxaa keenaa la yidhaha carbonka ku jira dhuxusha ama butane gaasta la isticmaalayo oo aan gubanin ayaa ku dhegaysa distida. Markaa sigaarkuna wuxuu leeyahay baa la yidhaha saxaro yaryar oo carbon oo aan gubanayn oo madoobeynaya sambabada. Kadibna qofku si fudud uu u dhimanayo oo kiishashkii hawada ayaa qaabkoodii isbedelaya.
Maanta halkaasaynu ku joojina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo qodobkaasi inoo faahfaahinayay, islamarkaasina ka mid ah dadka sida weyn uga qayb qaata barnaamijkeena Xogogaal. Dhegaystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaannu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxa aanu idiin soo xulnay hees ka mid ahayd heesihii ku jiray riwaayadii Dhado Roob Noqon Weyday. Waa ereyadii Cabdilaahi Diiriye Sooraan, waana heesta Qumane. Waxaa ku luuqaynaya fanaaniinta Hibo Maxamed iyo Qaasim Saalax. Tan iyo kulanti dambe dhegaystayaal, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.
Allooyaa habeen qura urkayga qalaawo udhaon layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Allooyaa habeen qudha urkayga qalaawo qudha on layga jarin quruumaha ku loolama u yidhaa gartawba. Taladaan qandoode aan qawda ku aan qawda ku hayaa qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban, qotadeedu dheeraa insha Allahu waan qaban. Qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray, qalanjooy innana dee haddii laysku keen qoray oo aan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taakhiraha geli.
Beri baan qaari aqoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu qur'aan yahay ay ka qaadan waayeen. Beri baan qaari qoon kula noolaa, qowlka uu yidhaahdaba haddii uu qur'aan yahay ay ka qaadan waayeen. Kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, kol adoo ii qadinayn way ku raacdee, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg, naftaan qabooje hadal quruxsan ii sheeg. Umanow ujeedada waanada adoon qubin, umanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhowayn qalbi furano oon qoonsi maatayn geestaada ila qabo, oon qoonsi maatayn geestaada ila qabo.
Qorshaa jiro iyo qaabab waaweyn, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Adduunyada qorshaa jiro iyo qaabab waaweyn, qararoodan baa badan, qaxariyo dhibaatana intaa way dhexa qaada. Qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qoonteeda sheekada waan qaadi doonaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa, qarqarsiiga ku jiido hawlaha ma qabanaa. Khalanjooy innanade haddii laysku keen qoray, khalanjooy innanade haddii laysku keen qoray, oohan qubisku leenahay, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli, waisla qosli doonaa adnaa taaqiraha geli.